Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Midhiya oo alaabin ugu soo gudbina wax ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Wararkii ugu waaweyn aynii hayne dhanka dhulka Soomaalida waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ma la xidhiidha socdaalka Ismaaciil Cumar Geelle ee magaalada Muqdisho? Ma waxaa sabab u ah xeerkii uu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu saxeexay ee qalinka ku duuday ee difaaca ciidamada Maraykanka Somalilandna qayb ka tahay? War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu xusay in shacabka Somaliland ay xukuumadooda u igmadeen ilaalinta iyo maamulka khayraadka, markaana ay kaga hortimid dowladda Soomaaliya shirkadaha ka qoraya shidaalka Somaliland dhulka ay xukuumadda dowladda Somaliland ka jirto, taasoo dowladda Soomaaliya ka muujisay shidaalka shirkadda Genel Energy ka qodayso Somaliland ayaa sheegtay in ay iyadu mas-uul ka tahay maamulka khayraadka. War-saxaafadeedkaas kasoo baxay wasaaradda macdanta ee Somaliland ayaa u dhignaa sidan: dadka reer Somaliland nidaamka dimuqraadi ah ayay dowladda ugu dhiibteen mas-uuliyadda horumarinta iyo ilaalinta khayraadkooda dabiiciga ah. Waa mas-uuliyad dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay ilaaliso khayraadka dabiiciga ah ee waddanka. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in ujeedada shidaalka loo qodaaya ay tahay in ka hor loo qodo xaaladaha nololeed ee shacabka Somaliland, dhaqaalaha la kobciyo, islamarkaana ay xukuumaddu sharci u haysato in ay la heshiiso gashadayaal caalami ah oo shisheeye ah. Ujeedada iyadu waxaa weeye in aanu kor u qaadno xaaladda nololeed ee muwaadiniintayada iyo kobaca dhaqaale ee qarankayaga. Dowladdu sharci ayay u haysataa in ay la xidhiidhato maalgashayaal caalami ah oo shisheeye si loo baadho oo laga faa'iideysto macdanta Somaliland. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in aanay jirin cid aan xukuumadda Soomaaliya ahayn oo awood u leh in ay baadho ama cid kale sharciyada u siiso baadhista ay soo saarista macdanta iyo shidaalka. Kale oo war-saxaafadeedka xukuumadda Somaliland ay soo saartay ay lagu sheegay in ay Somaliland sii wadayso wada shaqaynta ay la leedahay shirkadaha shidaalka sida Genel Energy oo xukuumadda Soomaaliya ka dacwootay. War-saxaafadeed ayaa xustay in wada shaqaynta shirkadda ayna Somaliland cidna ugu habranayn. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay bixinayso magta dadkii ku dhintay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Laascaano. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in ay la kulmeen ehelada dadkii ku dhintay mudaharaadka Laascaanood ee ka dhacay magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood oo ka dhacaya mudaharaado lagaga soo horjeedo dil halkaa markii loogu geystay siyaasi ka tirsanaa xisbiga mucaaradka lahaa u naxariiste oo sababay rabshado maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay xukuumaddu bixinayso magta iyo xabaala qodka dadka dhintay. Wasiirka oo arrimaha ka hadlaya Somaliland ayaa waxaa hadalkiisa ka mid ah: waxa aanu kulan la qaadanay ehelada dadkii ku dhintay mudaharaadkii Laascaanood ka dhacay. Waxaanu dowladda ahaan ehelada siinaynaa aaskii marxuumiintii ku dhimatay mudaharaadka. Sida oo kale waxa ay dowladdu Somaliland ballan qaadaysaa in ay bixinayso magta dadkii dhintay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo qaar ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa lagu xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada oo ku shirsanaa magaalada Muqdisho ay iska indhatireen xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo arrintaas ka hadlaya waxa uu ka mid ah hadaladiisa: waan ka xunnahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha wadatashiga qaran oo shirkoodu ka socday Muqdisho ay ka indha tireen guud ahaanba xaaladda deegaankaas, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay kulanka ka dhacay guriga madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Esta kale, warar kala duwan oo idaacadda Raadiyo Baraarugo ay heshay ayaa sheegaya qaar ka mid ah dadka xogogaalka u ah dhacdooyinka ka dhacaya magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba idaacadda Raadiyo Baraarug u caddeeyey oo ka gaabsaday ama ka cudurdaartay magacooda in xilligan ay sabab u tahay arrimaha kasoo cusboonaday Laascaanood arrimo qalalaase lagu gelinaya ama lagu mushkulinayo sidii laisu hortaago diiwaangelinta Somaliland ka socota oo xilligan xukuumadda uu Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay oo iyadu muddooyinkii u dambeeyey aada iskugu fidisay guud ahaanba dhanka xuduudka Somaliland ee gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool oo Somaliland xilligan ay cagacagaynayso deegaanada Boocame, iyadoo oo geesta kalena wararku tilmaamayaan in Puntland dhankeeda xaggan soo xiga Somaliland ee galbeedka beesha Dhulbahanta degto ee magaalada Garoowe ay isu bedeshay Somaliland, taasna ay sabab u tahay markii madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Deni uu habeenkii ka guureeyo madaxtooyada Garowe, kadib markii beesha Dhulbahantay oo iyadoo dhanka galbeedka magaalada Garowe ka degta ay Somaliland isu bedeshay. Hase yeeshee wararka qaar ayaa iyaguna intaa ku daraya iyo xoge lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxaya in ay qayb ka tahay arrinta xilligan lasku haysto ee dhanka doorashooyinka ka taagan madaxtooyada iyo ururada ta soo horeynaysa ee Somaliland xilligan, iyadoona qalalaasaha siyaasadeed ka abuurtay Somaliland ay qayb ka tahay xaaladda xilligan laga shiday ama dabka laga huriyey magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Qaar ayaa iftiiminaya in shacabka dooyinka dilalka soo noqnoqonaya Laascaanood ay isweydiinayaan su-aal ah: ma Somaliland ayaa idin laynaysa? Ma dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa idin laynaysa? Qaar ka mid ahaa hadhaagii ururhadihii Khaatumo iyo SSC ayaa idin laynaya, mise waxaa idin laynaya maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland? Kooxa ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan magaalada Laascaanood, argagixisada ka tirsan Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ayaa idin laynaya? Waa su-aalaha ay inta badan isweydiinayaan guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay kala garan laayihiin shantaa qaybood ee soo sheegnay midka uu yahay kan isagu madaxa soo duubanaya dilka gaarka ah la beegsanayo dadka inta badan ah birmageydada ama siyaasiyiinta iyagu waaweyn ee magaalada laga yaqaano. Waxay xuguintaa tilmaamayaan inaa beesha Dhulbahante, gaar ahaan dadka Laascaanood, ay og yihiin dadka dilka geysanaya. Madaxweynaha dalka Jabuuti sabab u tahay safarkiisa uu ku tagay Soomaaliya arrinta xidhiirka dhanka dowladda Maraykanka iyo Somaliland, arrintii uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee heshiiskii ciidamada ee dhanka difaaca ee maalintii dhoweed la faafi, taas ayaa sabab u ah xilligan madaxweynaha dalka Jabuuti Soomaaliya naba aan qarsan dagaalkuu ku hayo Somaliland, taasoo ay dadku walaac ka muujinayaan ama ay ka cadhaysan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle oo cadaystay dagaalka Somaliland, sababta uu madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa uga aamusan tahay maadaama uu isagu hormuud ka yahay, sababta ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaatada ay ku hayso shirkadaha ka qodaya Somaliland shidaalka daaha dabadiisa ka hagayo Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa socdaal u baxay markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu isagu ku duugay qalinka heshiiska in ay Somaliland ay ka qayb noqon karto ama ay tababara ay siin doonaan ama dhanka horumarka dhanka ciidamada Soomaaliya iyo qeybo kala duwan ay heshiis uu ku duugay madaxweynaha dalka Maraykanka, heshiis loo yaqaano dhanka difaaca ciidanka Maraykanka ay Somalilandna qayb tahay. Ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti oo isagu inta badan dagaal kula jira dekada magaalada Berbera uu arkayo haddii dekada magaalada Berbera ama dunida ama caalamka ay saldhig ama goobta ay iskugu yimaadaan noqoto istaraatiijiyadda ah madaxdiisa Berbera in ay magaalada Jabuuti dekadeeda ay xidhmayso. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay xilligan dagaalka adag ee uu kusoo wajahan dhanka Somaliland oo la saadaalinaya inay sabab u tahay arrimaha dhanka siyaasadda xilligan ka hilaacday ee dekada Berbera oo iyadu marba marka kasii dambaysa indhaha caalamka soo jiidanaysa. Waxaa kale oo qeyb ka ah arrintan dagaalka uu madaxweynaha dalka Jabuuti uu qaaday ay sabab u tahay safarkiisa uu ku tagay Soomaaliya arrinta xidhiirka dhanka dowladda Maraykanka iyo Somaliland.